Weyneed ee Ex Control ku imanaysay halkaa iyo Maka Almukarama ku dhacaysay. Zoobe isgoyska la yidhaahdo wuu naga horreeyaa. Annaga marka waxaan ka imaannay dhanka Digfeer, waddada Banaadir aan soo marnay, halkanaan waddada kaga soo dhacnay. Derbigan waa derbigii wasaaradda arrimaha dibadda. Halkan markaan marayno yuu qaraxa halkaa ka dhacay. Jugta qaraxa si fiican uma maqlaynin, balse waxaa raggii ila socday ay sheegeen in qaraxu uu horteenna ka dhacay. Nin i garab fadhiyey ayaa ii sheegay inaanan ka degin gaarigii aan saarnayn, maadaama laga yaabo firirka qaraxa ka dhashay inuuna waxyeeleeyo. Cabbaar kadib annagoo foorarna ayaan ka degnay gaarigii kuna cararnay dhagax yaallay derbiga wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan xasuustaa bajaajna hor socday in labadii qof ee saarnaaba ay dhinteen, weliba haweeney gadaal ka saarneed bajaajka meydkeeda dhulka ayuu ku soo dhacay. Xaqiiqdii anigu daqiiqadihii ugu horreeyey wax naxdin ah ma aanan dareemin, oo xitaa waxaan xasuustaa inaan sawirro qaadayey. Marna waxaan baduubay muuqaalkii ugu horreeyey oo ambulas meesha yimid uu dhaawac ka gurayey. Marna dhowr daqiiqo ayaanba layf ahaan u soo galay Facebookga annagoo ku gabanayna dhagxaanta marshabiyeediga yaalla ee derbiga wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa goobta yimid askar, waxaana hawada ku firdhay firir ka dhashay walxihii qarxay. Jahwareer ayaa jiray, askartu rasaas ayay cirka u ridaysay, dad badan ayaa yimid, qof walbana wuxuu doonayay inuu ogaado siday wax u dhaceen. Goobta uu qaraxu ka dhacay oo ku beegan isgoyska Zoobe, uura madow, qiiq iyo olol ayaa ka baxayey, loomana dhowaan karin. Cabbaar kadib ayaan meel fog ka soo wareegnay oo waxaan gaarnay hoteelkii aan degganayn oo lambar 4 ku yaallay. Waxaan xasuustaa in hoteelka ay ku dhaceen biro waaweyn oo ka faniinay isgoyska Zoobe oo ahayd meeshii mashaqadu ay ka dhacday. Kadib waxaa bilowday in meydadkii la kala guro, xaaladduna way sii cakirnaatay. Halkan waa taallada loogu magacdaray qaraxii 14-kii Oktoobar. Taallada waxaa ka muuqda dayac iyo burbur. Caadiyan dunida mashaqooyinka noocan oo kale ah waa la diiwaangeliyaa magacyada dadkii ku geeriyooday. Iska dhaaf in diiwaangelin iyo xusuus noocaasi in la sameeyee, taalladii laftirkeeda ayaa dayacan oo sidan u muuqata. Ma ahan dhacdo si fudud oga bixi doonta qalbiyada dadka Soomaaliyeed. Maalinkaasi wuxuu ahaa maalin madow, maalin ay godgaleen boqolaal qof oo ilaa hadda aanan la ogeyn sababta loo dilay. Ehelkii ay dadkaasi ka baxeenna ma hayaan daliil cad oo dadkooda loo laayey. Kasokow boqolaalkaasi qof ee godka galay, maalinkaasi waxaa jiray boqolaal kale oo ku naafoobay, dhaawacna weli la ah mahadhadii qaraxii Zoobe, kuwo curyaamay, kuwo aragga beelay iyo qaar kaloo badan oo weli ay ka muuqdaan nabarradii masiibadaasi ka soo gaartay. Inkastoo qaraxii aafada ahaa ee 14-ka Oktoobar ay jireen dad xabaashay dadkii ka dhintay, haddana waxaa jira dad aanan la helin meydkooda, sidaasna looga sabray noloshooda. Isku soo wada duuduuboo, mashaqadii qaraxii 14-ka Oktoobar weli laguma cibri qaadanin oo Soomaaliya ilaa hadda, gaar ahaan Muqdisho, qaraxyadii sidii ayay oga dhacayaan. Reer Muqdishona noloshooda waa mid amni xumo iyo walbahaarka qaraxyada la deris ah. Ilaahay ha asturo oo ammaan iyo nabadgelyo buuxda ha u keeno caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Muqdisho. Intii ku dhimatay masiibadii 14-ka Oktoobarna Ilaahay jannadiisa ha geeyo, ehelkii ay ka baxeenna qalbiga ha u qaboojiyo.